Dagaalkii ugu cuslaa oo faraha looga gubtay oo haatan ka soconaya duleedka degmada Maxaas iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku soo qaaday deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay markaasi doonayaan in ay dib u soo furtaan dhawaad 300 oo dagaalamayaal ah oo kaga go'doonsan deegaanka Teedaan ee hoostaga markaasi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal faraha looga gubtay oo halkaasi ka soconaya iyo gurmadyadii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadu helayaan iyo xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaan gebi ahaanba muuqaalkan kuugu soo koobaya. Soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay barqanimadii maanta ay ku soo qaadeen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu magacaabo Xasan Raqey, halkaas oo ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi ka fuliyeen howlgallo culus, xilli dagaaladii ugu cuslaana ay sidoo kalena halkaasi kula dhex mareen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maalinnimadii hore ee shalay isku dayeen markaasi inay weerar ay ku soo qaadaan deegaanka Teedaan. Kadib dagaalkii shalay ee dhowr mar la isku laabtay, waxa ay keentay in markaasi dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 300 oo dagaalame inay markaasi ku go'doomaan deegaan u dhexeeya markaasi degmada Maxaas iyo deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, taas oo keentay in subaxnimadii hore ee maanta ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen deegaanka Xasan Raqey oo ay isku dayeen markaasi inay dib u soo furtaan dagaalamayaashan halkan saacadihii lasoo dhaafay kaga go'doonsanaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa waxa uu ku bilowday weerar qaraxyo ah oo ilaa iyo saddex qarax gaaraya oo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab afaafka goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo qaadeen, taasoo ugu dambeyn keentayba in markaasi uu halkaasi ka qaraxo dagaal foolka fool ah oo ilaa iyo haatan halkaasi ka soconaya oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha weerarka soo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in gebi ahaanba ay markaasi iska caabin xooggan ay haatan ay ka wadaan, sidoo kalena ay ka hortageen markaasi weerarkii ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Hase ahaatee, weli dhawaqa rasaasta iyo jugta qoryaha noocyadooda kala duwan oo laisku adeegsanayo halkaasi laga maqlayo, iyadoona ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay isku dayayaan in markaasi ay soo furtaan 300-dan ee dagaalamayaal ee saacadihii lasoo dhaafayba ku go'doonsanaa deegaanka Teedaan iyo degmada Maxaas inta u dhexayso, taasoo keentay in mar kale dagaal aan kala joogsi lahayn oo halkaasi dib uu uga qarxo oo ilaa iyo haatan ka soconaya halkaasi. Maadaama weli dagaalku uu yahay mid soconayo, sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hase ahaatee, dhinacyada ayaa haatan waxa ay helayaan gurmadyadii ugu waaweynaa. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha ka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud. Labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal. Saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku ayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan. Afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala. Shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobolada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade.
9, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 3, waxaa ku dhaawacmay Cali Yare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. 4, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato ugu geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya, oo runtii hogaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro, nabadiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaana runtii socotay maalin dhaweeto waa anagii qabanay Macalin Jinaw Ibraahim oo bishaan bilowgeedii lagu khaarajiyey gobolka Shabeellada Hoose, kuwa badan, kuwo kaloo horjoogayaal oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamidana kooxahan oo aan helnay xogtooda, la helay xogtooda ah inay abaabulayaan qorshayaal dhagar shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda, in tallaabo cad laga qaaday oo maantay intoodii badnayd meesha laga saaray, qaarkii kalena ay dhaawacyo meeshaas uga baxeen. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan, in shacabkii Soomaaliyeed uu nacay, in shacabkii Soomaaliyeed meeshii ay tagaan iyo meeshii ay galaanba ay runtii la wadaagayaan xogtooda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan kala soc lahayn. Waa la nacay kooxahaasi, kooxo la nacay oo Ilaahayna nacay, shacabka Soomaaliyeedna nacay, adduunkiina nacay waay. Marka waxaa runtii ay ahayd guul ka mid ah guulihii waaweynaa oo ciidankeenu ay ku tallaabsadeen. Waxaan mar kale sheegaynaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade oo muddo dheer dhibaato ku hayay shacabka ama ummadda degan gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe, oo ninkaasi la yaqaano sida uu odayaasha u bahdilay, siduu qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jeesjeeso, siduu dadka dhintay oo ciidankeenna ama dadka ay dilaan uu ugu jeesjeeso. Ninkaasi maanta inuu yahay dhaawac culus, laguna raad joogo arrintiisa, lana soo xaqiijin doono meesha ay ku dambaysa dhaawaciisu. Waana runtii guushaasi waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay sidii horjoogayaasha loo beegsan lahaa. Sidaasi lamidana ciidanka nabad sugidda oo ayaguna shaqadan shaqo la mid ah haya. Taasi waxay keenaysaa in maleeshiyaadka madaxa laga guro, madaxdoodii madaxa laga guro, maleeshiyaadkuna ay noqdaan dad wireless laga gooyey madaxdoodii oo meelay ka amar qaataan waaya. Taasina inay fududayn doonto in ciidanka xoogga dalku howlgallada u qorshaysan ay u fududaan doonaan kadib kooxahaasi marka la niyad jabiyo, xarumahoodii waaweynaa madaxdooda lagu khaarajiyo, in kooxduna aysan helayn, kooxaha maleeshiyaadkuna inay waayi doonaan qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii, halkaasna ay ku fududaan doonto.
Howlgallada ciidankeennu ay ku jiraan. Waxaan sii wadi doonnaa beegsiga madaxda kooxaha argagixisada ilamaa midka u dambeeya uu meesha ka baxo. Waxaan sidaasi la mid ah wadaynaa howlgallada dhulka oo looga sifaynayo deegaamada kooxahaas gacantooda ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa siday ciidanka ula shaqeeyaan inay shaqadooda sii laba jibaaraan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa macawisleyda Hiiraan oo runtii wacdaro fiican muujiyey maalmihii lasoo dhaafay, kooxdaha khawaarijtana jab xoogan ayaga iyo ciidanka ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in jab xoogan lagu gaarsiiyey furimo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeed ay arkeen khawaarijtii oo dhabarka jeedisay oo kala cararaya oo maaragtay meelay istaagaan la. Waxaa runtii la yaab leh dadkii dhimashada jeclaa, kuwii lahaa hala dhinto, kuwii lahaa hala shahiido oo shahaadadu lahaa janna noo soo carfaysa, in la arko sidii xoolihii iyo dugaag kayn ku jiray oo kale ka yaacaya xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen oo dhulka ay ku hayeen dhulka Hiiraan. Waxaan leenahay guulaysta, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan. Waad u jeediin, waad arkaysiin kuwa dulinimada idin badaya inaanay ku nabadgelayn meelihii ay joogeen. Sidaas awgeed inaysan rajo badan inaan lagu xiri karin kooxaha argagixisada, oo ay tahay in kooxaha si weyn lagu gadoodo deegaamadu ay haystaan. Qof walba oo soo sheega, qof walba oo ka soo warrama oo xog bixiya kooxahaas horjoogayaashooda meelay joogaanna, abaalmarin lacageed oo weyn ayay helayaan. Waan loo ballan qaaday. Waxay la xiriiri karaan teleefanada loo assign gareeyay arrimahaas. Waxaana leenahay waa guulaysanaynaa, waxaana la joogaa xilligii khawaarijtu ay soo gabagaboobi lahayd. Guulaystaan idin leeyahay, waa mahadsantiin.